Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo codsatay inay ku biirto howlgal uu Maraykanku hormuud ka yahay oo la xiriira ilaalinta ammaanka biyaha Badda Cas, kaasoo hadda ay qayb ka noqotay Kenya. Shirikadda shidaal qodista ee Coastline oo dacwad ka gudbinaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo ku eedaynaysa inay uga baxday heshiis quseeyaha dhanka shidaal qodista oo ay horay ula gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg ugu laabtay dalka Kenya xilli ay Soomaaliya ka carootay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo bilaabay howlgallo joogta oo ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Puntland iyo maamulka Siciid Deni oo kasoo horjeeda tallaabadaasi. Iyo saraakiil loo carbiyey adeegsiga hubka culus oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa codsatay inay ku biirto howlgal uu horkacayo Maraykanka, kaasoo la xidhiidha ilaalinta ammaanka biyaha Badda Cas iyo ka hortagga burcadbadeeda Soomaalida oo soo xoogaysatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Itoobiya oo ah waddan aan bad lahayn oo ku yaala Bariga Afrika, laakiin uu ku jiro damac soo jireena oo ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ayaa gudbisatay dalabkani ay ku doonayso inay qayb kaga noqoto howlgal caalamiya oo lagu ilaalinayo ammaanka maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas iyo kuwa ay qalqalgelinayaan burcadbadeeda Soomaalida. Howlgalkani oo muhiimadiisa ugu weyn ay tahay ka hortagga khataraha biyaha Badda Cas waxaa aasaasay dowladda Maraykanka, waxaana horay ugu jiray qaaradda Afrika waddanka Seychelles, iyadoo hadda ay ku biirtay Kenya oo ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Ila wareedyo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa laga soo xigtay in haatan Itoobiya ay gudbisay dalab ay ku sheegayso inay kaalin firfircoon ka qaadan karto ilaalinta ammaanka biyaha Badda Cas, iyadoo ciidankeeda ku biirinaysa howlgalkaasi looga hortegayo khataraha ka imaanaya kooxaha Xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yemen iyo sidii looga hortegi lahaa khatarta burcadbadeeda Soomaalida oo soo xoogaystay muddooyinkii dambe. Itoobiya in laga aqbalo ku biiritaanka howlgalkani waxay ku xidhan tahay dowladda Maraykanka, taasoo iyadu horay ugu soo biirisay Seychelles iyo Kenya. Laakiinse diblomaasiyiintu waxay aaminsan yihiin in marka la eego halka uu imika marayo xiriirka Itoobiya iyo Maraykanka oo madmadow badan uu ku jiro, in ay u badan tahay in aysan Washington aqbalin codsiga Itoobiya. Waxaa jira dhowr arrimood oo la aaminsan yahay inaanay Itoobiya ugu biiri karin howlgalkani la xiriira ilaalinta ammaanka biyaha Badda Cas iyo ka hortegidda burcadbadeeda Soomaalida. Midda koowaad, Itoobiya ma leh bad iyo ciidan dhisan oo qalabaysan oo dhanka badda, balse waxaa la aaminsan yahay in ujeedkoodu uu yahay si ay u tusaan dalalka reer galbeedka in Itoobiya ay kaalin firfircoon ka ciyaari karto ammaanka biyaha Badda Cas, si ay waddamadaasi ugu garab siiyaan damaca ay haatan ku raadinayso marin badeed oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Tan labaad oo ah xiriirka Maraykanka iyo Itoobiya oo sii xumaanayay sannadihii dambe kadib markii Addis Ababa ay faraqa ku xiratay Shiinaha iyo Ruushka, ayaan iyaduna suuragal ka dhigaynin in Washington ay ku degdegto aqbalitaanka Itoobiya ay kusoo biirayso howlgalkaasi. Itoobiya waxay doonaysaa inay ku biiriso howlgalkani, qaybna uga noqoto doonyo ay soo iibsanayso.
Kuwaasoo la howlgalaya maraakiibta iyo doonyaha dalalka qaybta ka ah howlgalkaasi. Midda saddexaad waxay tahay xiisadda imika ka dhex aluusan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay damac waaliya oo Itoobiya ay ku doonayso inay ku hesho qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo u maraysa maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Dabcan howlgalka waxaa qayb ka ah in laga hortago burcadbadeeda Soomaalida. Itoobiyana qayb kama ay noqon karto iyadoo ay taagan tahay xiisadda labada wadan howlgallo ka dhacaya gudaha badda Soomaaliya, kuwaas oo looga hortegayo in burcadbadeedu ay waxyeeleeyaan maraakiibta ganacsiga. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kooban kadib dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasuu kaga qaybgelayo shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Shirkani oo ah mid heer madaxweynea waxaa sanadkani diiradda lagu saarayaa dib u qaabaynta qaabdhismeedka maaliyadeed ee qaaradda Afrika. Shirkani waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah iyo madaxda Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay toosinta maaraynta iyo maamulka maaliyadda, sida ay sheegtay xukuumadda Dan Qaran ee uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinka dhinaca horumarka maaliyadda ee uu qaaday dalkeennu ayaa horseed u noqday in laga cafiyo dayntii lagu lahaa, islamarkaana hay-adaha dhaqaalaha ee dunida sida World Bank iyo IMF-tu ay ku ammaanaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkooda dhanka maaliyadda. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Nairobi oo noqonaya markii si afraad bil gudaheed ayaa kusoo beegmayaha iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay ka carootay hadal uu madaxweynaha Kenya William Ruto ka sheegay dalka Maraykanka xilli uu la kulansanaa Joe Biden. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalka madaxweynaha Kenya uu ka sheegay dalka Maraykanka oo ahaa in khawaarijta argagixisada ah ee AS ay ula wareegi karto Soomaaliya sidii Afghanistan ay ula wareegtay kooxda Taalibaan haddii ay ka baxdo ATMIS, ayaa sheegtay in isbarbardhigaasi uu yahay mid aan sax ahayn. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa qoraal kooban uga jawaabay hadalkii Ruto, isagoo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday Afghanistan. Cali Balcad oo qoraalkani ku baahiyey bartiisa Twitterka ee hadda la yidhaahdo X ayaa sheegay in Soomaaliya aysan khatar geli doonin haddii ciidanka ATMIS ay waqtigooda ku baxaan, isagoo meesha ka saaray cabsida uu muujiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga falceliyey hadalka madaxweynaha Kenya uu ku sheegay in Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi doonto kooxda argagixisada ah haddii ay baxaan ciidamada ATMIS, isagoo waxba kama jiraan ka soo qaaday awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay baahisay majalada Global Facts, maamulka shirikadda shidaal baarista ee Coastline Exploration ayaa diyaarinaya dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya inay kaga baxday heshiisyo ay horay ula gashay oo quseeyey dhanka shidaal baarista. Majalada Global Facts oo ka faalloota arrimaha saliidda ee caalamka ayaa waxay sheegtay in laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan maamulka shirikadda Coastline inay diyaarinayaan dacwad ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aanay wax isbedelin, kadib markii uu sheegay in xukuumadda Muqdisho ay ka baxday heshiisyo dhanka shidaalka ah oo ay horay u gaareen labada dhinac, iyadoo hadda goobihii shidaal baarista ee shirikadaasi lagu ballamiyey loo wareejiyey dalka Turkiga. Sargaalkani u hadlay shirikadani shidaal baarista ka shaqaysa ee laga leeyahay waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo shirikadaasi ay horay ugu heshiiyeen ilaa 7 goobood oo shidaal baaris laga samaynayo kuna yaala gudaha Soomaaliya.
iyadoo hadda goobahaasi lagu wareejinayo shirikada ka shaqaysa dhanka shidaal baarista oo laga leeyahay waddanka Turkiga, kadib heshiis ay dhowaan gaareen labada dal oo la xidhiidhay soo saarista iyo baarista shidaalka dihin ee waddanka Soomaaliya. Sida ay sheegtay majalada Global, sargaalkani waxaa laga soo xigtay inuu sheegay in maamulka sare ee shirikadda Coastline ay isku dayeen inay dowladda Soomaaliya kala xidhiidhaan arrintani, balse ay u muuqato inay si cad uga baxday heshiiskaas oo horay ay shaki uga muujiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay la gaareen wasiirka batroolka ee Soomaaliya kulan ka dhacay waddanka Ingiriiska. Waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi dhanka shidaal baarista uu ahaa mid ay si rasmi ah u kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirkii qaabilsanaa dhanka batroolka iyo maamulka shirikadda, islamarkaana ay shirikaddu ku howlanayd sidii ay u bilaabi lahayd fulinta heshiiskaasi, iyadoo baaritaano ka samaynaysa toddobadaasi goobood ee dhaca gudaha Soomaaliya. Sargaalku waxa uu intaa ku daray in haddii imika aanay wax isbedelin ay shirikaddu diyaarinayso dacwad caalami ah oo ay ku soo oogto dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la xidhiidhaha inay ka baxday heshiiskaasi horay labada dhinac u dhex maray. Heshiiska ay shirikadani la gashay dowladda Soomaaliya ayaa soo baxay sanadkii 2022-dii, markaasoo wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya uu ku xusnaa in uu saxiixay heshiiskaasi, inkastoo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inaanay waxba ka ogeyn heshiiskaasi. Intaa wixii ka dambeeyay qoraal ay soo saadhay shirikadda Coastline oo ka mid ah shirikadaha waaweyn ee ka shaqeeya dhanka shidaal baarista, fadhigeeduna uu yahay dalka Maraykanka, waxay ku sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa mid rasmiya oo dhex maray maamulka shirikadda iyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaana u muuqatay inay halkaasi uga gudubtay arrinta heshiiskaasi oo la joojiyey, waxaana dhowaan ay heshiis dhanka shidaal baarista la gaadhay dowladda Muqdisho dalka Turkiga, kaas oo shirikado laga leeyahay Ankara ay shidaal baaris iyo qodisba ka samaynayaan gudaha Soomaaliya sanadka 2025-ta. Lamana oga ilaa iyo hadda in haddii dacwaddaasi ay ku soo ogto shirikadda Coastline dowladda Soomaaliya ay u noqon doonto mid soconaysa iyo in waxba kama jiraan laga soo qaadi doono. Waa tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay howlgallo joogta oo ka dhana argagixisada ka sameeyaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo arrintaasi uu kasoo horjeedo maamulka Siciidani. Dowladda Soomaaliya ayaa Axaddii waxay sheegtay in 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada lagu dilay deegaanka Calmadow ee maamulka Puntland kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ah ee dowladda Soomaaliya. Sida ay faafisay dowladda Soomaaliya, waxaa weerarkaasi iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, iyada oo lagu guulaystay in la dilo xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada. War-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay heleen xog sheegaysa in kooxa argagixisaahi ay isku urursanayaan buuraha Calmadow, ayna sababtay in la duqeeyo argagixisadaasi, taasina ay dhashay geerida 20 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Laakiinse maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciidani, oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya, ayaa diiday libintaasi ay sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa maamulka Puntland uu ku beeniyey in ciidan taabacsan dowladda Soomaaliya ay joogaan ama wax howlgalah ay ka sameeyeen buuraleyda Calmadow ee maamulka Puntland. Maamulku waxay been abuur ku tilmaameen fariinta ka soo baxday dowladda Soomaaliya, waxayna intaasi ku dareen in deegaanadooda aanay joogin ciidan ka tirsan xoogga dalka ama kuwa taabacsan dowladda dhexe, iyaguna Puntland ahaan ay amnigooda mas-uul ka yihiin. Markii ay soo baxday beeninta maamulka Puntland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga Ayaa mar kale howlgallo ka sameeyey deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada, arrintaasoo walaaca kusii badisay maamulka Puntland. Puntland ma aanay beenin mana xaqiijin inay duqeyn ka dhacday Calmadow, maadaama ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya aanay joogin deegaanada Puntland. Waxay dad badani isweydiinayaan sidee ayay macquul ku tahay in dowladda Soomaaliya ay ku lug yeelato weerarada ka dhacaya gudaha maamulka Puntland ee lagu beegsanayo argagixisada. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya iyaga ayaa bixiya xogaha duqeymaha oo siiya saaxiibada caalamiga ah, xogtaasi ayaana badi lagu fuliyaa duqeymaha, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa faafisa natiijada duulaankaasi. Marka taasi loo eego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si toos ah ugu lug leeyihiin weerarada dhanka cirka ee ka dhacaya deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo lagu ugaarsanaya kooxaha argagixisada oo haatan dagaal adag ay kula jidha dowladda Soomaaliya. Diidmada maamulka Puntland ayaana u muuqataha mid baalka ku haysa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in siyaasadda laga fogeeyo la dagaalanka argagixisada, maadaama argagixisadu tahay cadow dhaba oo u yaala ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laamaha amniga ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed waxaa hortaala inay qaataan mas-uuliyad ka weyn isriixriixa siyaasiyiinta oo ay wadajir ula dagaalamaan argagixisada meel kasta oo lagu duqeyn karo ama waxyeelo lagu soo gaarsiin karo. Saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo soo xiray tababar lagu barayay isticmaalka hubka culus. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maadey Sheekh Nuur oo wehlinayo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa tababar usoo xiray saraakiishani oo laga soo xulay guutooyinka iyo qeybaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishani ayaa muddo la barayay isticmaalka hubka culus ee lagama maarmaanka u ah dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, kaasoo hadda ka socda guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka ayaa taliska ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayay Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ku ammaanay dadaalada aqoon kororsiga ee lagu tayeynayo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ka tirsan qaybaha iyo guutooyinka ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha ayaa xusay muhiimadda ay ciidanka xoogga dalka xilligani u leedahay inuu helo saraakiil iyo saraakiil xigeenno maarayn kara hubka culus, aqoon dheeraadana u leh. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo munaasabadda xiritaanka ka hadlay ayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qaatay tababarka kula dardaarmay in laga sugayo kamira dhalinta dadaalka iyo waqtiga la geliyey ee ku aadan qaadashada tababarkaasi muhiimka ah. Intaa kadib taliyaasha ayaa si wada jira u kormeeray qeybaha deegaaneedka cusub oo laga hirgelinayo taliska ciidanka dhulka oo tiirdhexaad u ah ciidamada xoogga dalka bartilmaameedka howlgallada dalka looga sifaynayo kooxaha khawaarijta. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.